Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel walbaad joogtaan. Inta Mandera Post ku xiran si qaas ayaa idin salaameynaa. Inta noogu xirnayna, fadlan idinkuna na soo raaca si aad barnaamijyadeena iyo waxyaabaha badan aan halkan soo dhigna aad ula socotaan. Maanta barnaamijku ka duweyna barnaamijyada hore. Ninkan saaxiibkayga ah, Bulow oo taqaanaan, ayaa xujo yar ku xiraya. Bulow, xujo saas u weyna ma aha. Kaba soo qaad maqaaci ayaad fadhiisatay, lacagtii ayaa kula go'day. Saaxiibtaa wacayaan ku dhahay, saaxiibtaada ayaan wacaynaa. Saaxiib markaan dhahayno, gacalisidiisa jacayl ka dhexeeyo ma aha, waa gabar saaxiibo caadi iska walaalana ah ayuu doortay inaan waco, soma? Marka gabadhan
Inaa u sheegtid macnaha dhibka aan haysto, inaan galay maqaayad, lacagta aan cunin ay ka badan tahay lacagta aan wato. Aa u sheegaysaa.
In lagu xiray.
Ha, in la i haysto lacagtaas, ilaa lacagtaas aan dhiibana la isoo daynaynin.
Waa hagaag.
Marka waxaan fiirinaynaa lacagta inay bixin iyo waxay samayn doonto reactionkeeda.
Actionkeedan wacaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam eke.
Xabsi, waan ku salaamay, see tahay?
Waa fiican, abuuska waran.
Waa kuu fiican, alxamdulilah.
Haye, waxaa ii wadi ii wadbo.
Walaalay, horta tan jirta waxaa waaye ninkii saaxiibkii ahaa ee Bulow ahaa, waa taqaanaa, sooma?
Haa.
Kuley cidda markuu imaado waad ogtahay inuu jukuni qabqab ku dhihi jiray.
Hee, jikooni uu isku haleen oo jikooni qabqab muu dhihin, beenta ka sheegan yaro koodhi.
Haye.
Hadduu dhaxalta cidooda waaye. Haye, maxaa qaldan marka?
Walaalay, ninka horta maqaxya magaalo laga furay oo mar dhow cusubaa laga furay.
Intee ku taallaa?
Magaalada bartimaha magaalada ku taallaa, Mandheera.
Haye.
Maqaacidan ninkan saaxiibkii qaaliga ah wuu tagay, imana soo wicin saaka.
Haye.
Maqaaxida marka wuxuu u malaynaya wixii gaagagaabayga oo maarata adi iyo isaga isla geli jirteen u malaynaya.
Weligaan maqaayad misla gelin, Cabdulbaasit. Haye.
Laakiin qaloonka iyo maaragtay aw fiyaasi guriga u karinaysa mise guriga leeyahay kaas?
Guriga waaye wadan.
Marka ninkan saaxiibkayga ah horta meeshuu tagay, waa qadeeyey, wuxuuna ku qadeeyey horta 50 50 u malaynayo, sambuus 50 iyo bariis 50 iyo waxyaalahaasuu bartay, moogtahay? Laacib saqiiru iska ahaa. Meesha markuu tagay wuxuu cunay bariis 100 ayuu u malaynayay, bariis baryaani ayuu ahaa. Bariiskaas waxaa laga gaday 350 laga gaday.
Haye.
Hilib yaruu dalbaday, hilibka kumbe waxaa la gadaya lacag fara badanaa la gadayay hilibkii, haddana waa loogu dhuftay.
Haye.
Ninkan biilka markuu soo baxayba oo waxyaalo badan uu isku dardaray, juice badan, juice xataa saddex nooc oo cabay dhaheen, asiga 30 30 u malaynaya, 90 bob uu xisaabsanaya.
Haye.
Meesha laga soo baxay ninkan markii oo laisku yimaaday meesha 2500 lagu soo qoray.
Inaa lilah, alla waa umaleynay kaasoo ma haye.
Ninka horta xaalad noocaas uu galay. Walaalay, tan jirta waxaa waaye horta.
Hadda aa markaas.
Waa meeshaan booliista uu xiray, haddana maska la-aana loogu daray doqonka askarta markay ama mask iska xirta, maski haddana loo xiray, maskii maxaa lacagtii iyo jijiida meesha ka dhacay.
Oo iyada maqaayadda dadka iskale boonsana markay wiilka 2000 bas u xiraayeen ya.
Boonna ma ahee.
Waxaantii askar cidaas yaa cid iskale meeshaas hor.
War ciddaa nin War ninka waa xiran.
Hadda aa marka Cabdibaaside. Lacagta
Adi maxaa u dagaalamaysaa? Ninka 2500 laga rabaa, ani ku shilin bas ahaya, adi meeqaa ka bixinay?
Abwaan 400 ee haysta shoobin oo u dhiibtay. Alaan lacag ma qabay, maxaa suubiyahe? Maamadna xaafadda iyay ku maqan tahay, xataa iyada hadaa sugaa idinku waayo.
Haye.
Waa kaahe.
Horta ninka saaxiibkeena maanta waa ku jiraa, walaale, abwaankan wacay, isagana wax ma haaya is dhahay.
Abwaan waxbaa hayaa, lacagta qaad, wiilka lasoo deeyay, dameerka u sheeg.
Haye, hadda ma soo maray haddee taxan wataay meeshii ma soo booqani?
Haa wallaahi.
Waa kaa go'onta inaad soo booqatid.
Haa.
Laakiin lacag Lacagtaa laska rabaa, dhegdhegaa dahab waxa ku xiran, mobile xaraash adi aan aqli keen.
Iyagoona Cabdilbaasit dhamaanaa. Wallahi wallahi istur bulkaati yaa weliga dhaha ma xirnin.
Hay. Maamada ka soo qaad koode, hataa diinsa walaale, hataa diinsa wax lay sameey, dukaanka wax ka diinsa wax lay sameey.
May fiir maqaayad alaab la dhaqo marka cunto la cuni waay, marka cuntada lacagta la bixin waay, alaabta dhaqaynaa maxaa adoo ma iska xiranin shareer.
Jogsi ma jirto.
Wallahi saasa ku qabaan lacagtoodii inta ku taashaa ma alaabta dhaqayna fadaali maxay.
Alaab la dhaqo waa laga soo tagay waxaas maalmo alaab xabsigaa ninkaan la geeyey alaab saakii habooneed, asagana waa kibir badan yihin, wax dhaqaa le waa diiday, fiyaasi fiiqa waa le wuu diiday.
Ma diid?
Haa.
Alla hoogiye, waxaa inta lagu soo udbiyaaniyo maxaa soo diidaa?
Maxaa muxuu samayn lahaa?
Waa dhaqi lahaa fadaali, hataa anaga muu noo yar waa la dhaqaynaa.
Hadda lacaga 400 adiga ma iska dhiibinay shopping jeclida wax.
Wallahi haddaa markii abaayada iskuul aadaysaa hore ugu dhiibay.
Adi wax kala wax kala maanta Kuu shilan kaa raba ani 500 abwaanan u raadina 2500 ninkan sumcadiisa sharaftiisa.
Soo celi xataa haddaa dhihi lahaa. Hadda meeqa?
Yah.
Ku shilna?
Haa.
Alla ku shilin ma dhalaa abuu asaga soo bixiyana gala hayi.
Wah, adigaa kaa yeelaa qofka saaka obiga saa lagu qora saa lagu tuure.
Abuu hadda kaa dhawac Cabdibaas maxiri.
Wah, ani seen ku abaay sideen kugu soo maxaan kugu soo wacanay?
Hay, telefoonkiisa ma qaata marka
Ani mar sugbal, ani mar dhow maku soo wacay telefoonkiisa meesha obigu yaalaay, hadduu rabo shidnaana hadduu rabo dansanaana eh.
Abuu maymi isoo wicine laakiini Ee abuu runta iska sheegay qabra ku sugaa.
He. Abaay, haddan beensa kugu sheegaa walaale, ani maku soo wac mar dhow, ani Ibrahim maku soo waca mar dhow?
Maya.
Maxaan kuu soo waca hadda? Ma ciyaaraan kuu soo wacana marka xataa xaaladda inaan kuraysana ujeedaa deg deg aan kuu weydiinayo.
Haddana markaas stress ee fursad maxaa suubiyaa marka hee?
Adi ku shilnaad u laada maanta Cabdibaasid oo ku xiran hadda soo baxaa.
Abuu hadalka maxaa saas ugu gudinaysaa?
Maxaa uu gidinaya hadee ku shilna Cabdibaasid dartaad waa ogtahay habeennimo dartaad inaas dhul u seexanaya ninkan waa ogtahay.
Dartaan.
Soo ma ogid inuu habeen dartaada dhan u taagnaa?
Haa.
Haye, maanta muu awoodi waa isku shilno lacag Kenya, lacag haddii dollar lana waa $10 bes.
War ana haddaan lacag qabo xataa qof lama weydiin lahayn 2500 Cabdilbaasid lagu soo deynaye, anaa jeebkii ka bixin lahaaye.
Hooyadaa ka soo qaad ku shilin leh waa wax weyn miya?
Hay, ha imaadee usug hee, way maqantahay xaafadda ii jirtaa.
Nin waaba ku jiraay, ada maalan tahay.
Ee hooyada inta u raadinahay.
Bas, ha ku barya naga dhaaf walaala.
May maku baryaa, Ilaahay ka cabso, cidaha kale xataa deynka soo qaadna waa bixinaynaaye.
Xabso.
Haw.
Saaxiib jiraa taa wallaahi, maasha Allah.
Maxaa bu?
Ninkan horta waa ila fadhiyaa, pranka kugu sameynayn, ma garat?
Eyga idinta dirno stupidka ugu guri badan makula fadhiyaa?
Haa.
Wallahi maxaa laba dameeradiin.
Maxaa walaale?
Abu wallah waa igana xiseen mugtaa wallahi, hataa ka waxaan u fadhiyaa sidoo uu la aqaaninba oo adduunka taa weligeed ka dhexdeen in loo fadhiisto.
See u fadhidaa, see u fadhidaa?
Ma la qiyaasi karan wasaan weligeed adduunka ma dhicin.
Ah, fadhiyadaada dhan anaa aqaana, fadhiga haddana kuu sheegi kara.
Afkaaga iga xir. Hay, maanta macnaha maxaa isku keenteen haddana intaa isku yimaadeen, maxaa fikirkaas ku keenteen?
Waa isu imaadnay, waxaan ku fikirnay haa muuqaal ahaan ma diida, haa cod ahaana nagala qayb qaadato.
Beenta dhaaf adi.
Wallaahi hadda waxaa waaye toosa lagu daawanaya.
Live.
Post.
Le ani shopping wax daraan ba sheege.
Waa run, maxaa waa shoobinaysataa maxaa dadka, laakiin dadka facaaga 8000 4000 ku shoobin garaysta, 400 caataa.
Caata ah 400.
Alla saas maxaa ka wadiina Cabdibaasad, waxaas run miya idinka?
Hadda waxaa bilowd soo maahan 1000 shilin oo xabsi aad dhiibi karta inaa habeen u saacdana xabsi.
Aan lacagta Kenya fiicnaan lahayda in doolar loo bedelo, $400 la dhihi lahay.
Xabsi ilaahay ka cabsad masaasa ii gashay, xabsi maa u dhex deys?
Abuu ma kugu dhex dayni moogta.
Maxaa deen lacag ma heeyaa tire, adoo lacag hadda soo qaadi kara, ii imaan karo, isoo dayn kara, waxaa tiri lacag ma hayani.
Allah ma ogtaa lacagtii ka keenaa?
Waa ogahay lacag waa haysataa, 400 waxaa ka keentaa shopping ku dirsatay.
400 waa moogta taas, 400-ta waa hay wallahi.
Maxaa maamada?
Dhamaatay kasoo hartay.
Aba maamada ama dukaanka lacag ka soo qaaleed waa isoo daan leed, gadaaltan baa ka xaaltami lahana.
Ana wallahi saan kugu dhaaraxta dawal maxaan lahay mar le hadaa la soo daayo ruuxan waalan guri ka gub.
Okay, hadda pranka kugu sameynay, asxaabteena salaan.
May wallahi inuu prank labadiina bas idinka dhexeeyo mu prank oo public ma ahan.
Wallahi pranka public waa live waayo, live aa lagu daawanayo, ma garat?
Ilaahay ka cabsayaha Cabdilbaasid iyo AK Brem.
Commentiga waxaa leeyahay, maasha Allah, saaxiib jir waay qoftaan, xaggee ku nooshahay?
2 saacadood ka dambe YouTube-ka ka daawan.
Live waa hadda.
Haddaan galaa YouTube-ka haddadan.
Haye, hadda dadka maxaa u sheegi laakiin?
Maxaan sheega, waa wareersanahay. Salaan salaan leeyahay asxaabtaas.
Dadkan kuwa xiisa maxaa dhini oo kuwa xiisaan soo laabay kugu hayaan.
Gabadha Gabadha gaabaneed.
Aniga xitaa waa uxiise u sheeg. Inaan gaabana dadka ma ogaa darintaas oo fishanaysa adi.
Waa lagu arka, maxaa kamera laga arkay?
He, kaamara dadku waa dheeraysaa moogtaa niyo inaan dheera lii maleeyaa naagta gaabanaysa. Wallahi AK Brem qof wax lagu qarsadantiin.
Bye bye Xabsa, baraanku waa kaa gashanay. Bye bye bye.
Hayi waaya, waa salaamantiin.
Aha, saaxiibow, kolley aniga qofkii lagu tijaabin lahaa wuu kuu joogaa, soo diyaar noqo. Laakiin adiga xabso, asxaabtana qofkii qof loo wici lahaa adigana waxaa waaye waad soo dhiibin kartaa. Commentiga hoos lambar ayaan soo dhigaynaa, WhatsAppkaad noogu soo diri kartaa lambarka qofka lagu wici lahaa. Haddii saaxiibtaada jacayl idinka dhexeeyo xitaa oo micnaha aad is leedahay qoftan Jacaylkeeda kaala tijaabi.
Kaala tijaabi.
Annagaa macalimiinteeda u ah, waxaan ku leenahay.
Adigu subscribe ka saar, wax walba oo soo socda halkaas ayaad kala socon doontaa insha Allah.
Shukran laka.